Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dowladaha Hoose iyo Horumarinta Magaalooyinka Somaliland, Mudane Cali Cige, ayaa magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Sarofar, ka furay shirka wadatashiga iyo dib u eegista xirnidaamyaha qashinka adag. Waxaana shirkan goobjoog ka ahaa xogayaha dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Shirkan oo ay wadajir ay usoo qabanqaabiyeen Wasaaradda Dowladaha Hoose iyo Horumarinta Magaalooyinka Somaliland oo kaashanaysa DT Global, waxaana kasoo qeybgalay shirkadaha qashinka caasimadda Hargeysa, Wasaaradda Deegaanka iyo Isbedelka Cimilada, dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Mukhtaar oo ah madaxa hay'adda DT Global, waxaana uu ka warbixiyey xeer nidaamyaha qashinka adag.
Waxa muhiimadiisa guud ay tahay sharci markii koowaad ee ay Somaliland dowladaheeda hoose ay yeelanayaan, oo ah shirka maareynta qashinka, oo runtii dowladaha hoose markii hore ay isticmaali jireen shuruuc u gaara, laakiin kan uu ka duwan yahay, oo shirkan keenii ka horreeyey oo dhammaan kasoo qaybgalayaashii kala duwanaa ee ka kala yimid dowladaha hoose ee dalku, oo ay qeyb ka ahaayeen shirar hore oo ka dhacay magaalada Hargeysa, ayaa waxa aynu ku soo bandhignay shuruucda kala duwan ee lagu maareeyo qashinka dalka, taasoo ujeeddaduna ay ahayd in wasaaradda dowladaha hoose iyo wasaaradda deegaanka iyo dowladaha hoose dalku ay isku waafaqaan hal sharci oo wixii imika ka dambeeya hagi doona shuruucda qashinka maamulista, taasoo ujeeddaduna ay tahay bulshadu siday u heli lahaayeen adeeg fiican oo hufan oo lagu maareeyo qashinada kala duwan ee dalka. Horena baarlamaanka dalku u sameeyey sharci ama cagti guud, laakiin kan uu noqonayo mid heer degmo ah.
Mas-uuliyiinka kala socday Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada iyo dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa iyaguna ka hadlay shirkan soona dhoweeyey. Xogayaha fulinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa, Mukhtaar Boosh Cadde, ayaa isaguna dhankiisa waxa uu sheegay.
Dowladda hoose ahaan annagoo ahmiyad gaara oo muhiima ayaanu aada iyo aada ugu aragnaa xeerkan, oo ujeedaduna tahay qashinka iminka waynu daadinaa, qashinka waynu daadinaa, wuxuu inagu hayaa dhibaatooyin fara badan, hadday noqoto bilic iyo hadday noqoto waxyaabo kalaba, oo hadday iminka markuu qofku qashinkii soo daadiyo dhirtiibuu ay wada qabsanaya, bacaa waxay naga haystay, culisyada naga haystay waynu ogna. Qashinka adduunka waa la manage karayaa. Waxaan insha Allah rajeynaynaa inaynu maalin dhow gaari doono in recyclingkiina aynu ka shaqaysiin doono, aynu gaari doono in qashinku qaybna aynu dhoofino, qaybna aynu halkii loogu talagalay insha Allah ku daadino hadduu Ilahay idhaahdo. Waxaan rajeynayaa kulankan labada cisho soconaya inaad kusoo saari doontaan saynu xal waara amba aynu shuruucda aynu ugu heli lahayn caqabadaha ayna haysta inagu soo noqonaya.
Gabagabadii waxaa shirkaasi furay islamarkaasina hadallo dheer ka jeediyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Dowladaha Hoose iyo Horumarinta Magaalooyinka Somaliland, Cali Cige Maxamuud, waxaana hadalkiisi ka mid ahaa.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay kulankan wanaagsan ee aynu rajeynayna inay ka soo baxdo natiijo mustaqbal waddankeenna u leh ay ka soo baxdo, inaynu saaka isugu nimaadno. Waynu ogeyn in hawshan inoo soo socotay, sharcigan xeer nidaamyahan aynu doonayno inay dowladaha hoose ee dalka aynu ku midayno. Way jiri jireen xeer qaranku leeyahay, laakiin dowladaha hoose, dowlad hoose kastaaba waxay lahayd xeer yar oo u gaaran, xeer nidaamyo yar oo gaar oo ay iyadu samaysatay. Markaa mid ina mideeya oo dowladii hoose oo dhan mideeya oo ka turjumaya standardkii caalamiga ahaa ama duruufihii waddankeena labadiiba iswaafajinaya inuu inoo soo baxo oon consultation iyo la tashi ka samayno, aad baan ugu faraxsanahay. Marka muhiimaddu waxa weeyaan in halkaasuu inooga soo baxo xeer nidaamiye dhaqaya oo lagu dhaqaya dowladda hoose ee dalka, dadkeennana u horseedaya, maxaan ku dhaha, si aynu u abuurno jiil cusub oo nadaafadda qaabkii aynu maareyn jirnay ka macquulsan ama ka wanaagsan. Waad garanaysaanoo dee qaabkaynu nadaafadda u maareyn jirnay waynu isla garanaynaa, inaynu warqadda suuqa iskaga tuuri jirnay, qashinka suuqa ku tuuri jirnay, maxaan ku dhahdaa, biyaha aynu kusii deyn jirnay jidadka, wixii oo dhan. Waxaan doonaynaa inaynu dee nidaam cusub aynu dadkeena ku tababarno.